Cabaadweyn iyo Iidoor hadday tabar hayaan, ftadaadana ku soo dar, Shiina Gaajoy.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ku Midoobay maamulka Waqooyi Bari.
Nimcaan dee nin iska cuqdad iska qabo wey, waa nin saxanka wax ku cunay ku saxaroonayo waay. Ayaan darre maanta waxa uu filan guriga hooyadii inuusan habeen hooyan karin oo sidii gabar heerana oo meelaha.
Gunnimo iyo inangumeedna waxaa kugu filan raggii Warsangeliya haryeeyadaha ee halkaa ku dhintay inaad meydkoodii eegay maanta adigoo shalmad sita, shalmad dabaduna ku qaawan tahay, aa Idoor miidiya uga mushxaradi. Nimcaan Hilaac waa geesi tol waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Barnaamijka maanta waxaan isku dultaagayaa Shiina Gaajo, Gaajo Kabala, oo sir laga hayo, sir weyn baa laga hayaa. Horta Shiina Gaajo, Gaajo Kabala, markii horeba qof shakhsiyad iyo dadnimo iyo dunle ma ahayn. Iidoor maanta hubka ay haystaan hadday Laascaanood iyo Harti kusoo dhaqaajiyaan, 7-7tii ka dhacday baa ka dhacaysa. Dabadaada soo raaci, dabadaadana ku soo dar. Haddii Cabaadweyn iyo argagixisada SNM hadday naf iyo tabar leeyihiin, kabaha af kuma qaadeen. Shalay markii aan dagaalka kula jirnay oo aan waxaweeye inta ay ka awood badnaayeenna, sidaasunbaad miidiya uga mushxaradaysid. Sida aad maanta u mushxaradaysid, Shiina Gaajoy, Gaajo Kabala ay, sida aad maanta waxa weeye miidiya uga mushxaradaysid ayaad shalayna uga mushxaradaysid. Laakiin waxbaanu xeerinayna, waxaan lahaa wardaaya rag badan oo aan waxa weeye saaxiib ahayn oo halganka ku wada jirnay baan gacmaha ka hayo, laa naga daaye, u kaadiya, jaanis buu halka ayuu fursad ka helin, u kaadiya. Laakiin maanta wax allaale iyo waxaan kugu xeerinayno iyo waxaan kaaga baqayo iyo waxaan kugu xeerinayo iyo waxaan kugu ixtiraamayo iyo waxaan isleeyahay maanta buuq baa idinku furmayaa ma jirto. Khaatumo, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Moorcase iyo Majeerteen, Hartiweyne maanta waa iswadataa, maamulkiina waa la dhisay shalay. Laakiin waxaan lahaa yaanu odhan tolaahi Warsangeliyow, ilaa 22 jeer baad isku dayday inaad Warsangeli aad xodxotayso. Anaa lay doonaya, Majeerteen baa imaagaya, hebel baa lay soo raacay, waa laysku kay tegay tollaayay. Dhallinyaradii Warsangeli ee miidiyaha ku jiray mid aadan wicin oo aadan garaacin oo aadan odhan ha layla safto iyo Warsangeli ahaan baa lay baacsanayaa iyo anaa lay eryanaya ma jirto. Maanta marka maanta waxaa soo baxday Warsangeligii aad shalay u barooranaysay oo aad waxa weeye habeen maalin miidiya u fadhiday oo layskugu kay tegay, war sharafta Warsangeli baan ilaalinayaa, sharafta Warsangeli baan ilaalinayaa, inaad maanta meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo raggii halkaa ku shahiiday ee sharafta lahaa ee argixisada SNM dhegta dhiigga u diray ee maanta deegaanka Harti degan yahay ee nabadda ah in ay timaado dhiiggooda ay ku daateen, inaad maanta ku dulmushxarado intaad shalmad soo qaadatid sidii gabar gashaantiya, Gaajoy, in aad maanta ku dulmushxaradid waa tee Laascaanood iyo Baran iyo Hadaaftimo Idoor baa qabsanayo. Hubkaan soo arkay hub la mida weli lama arag, weli wax saa u sinaakheeya oo sidaa u jilicsan oo sidaa u mushxarada oo shisheeye kalkaal nooca ugu xuna adiga mooyaane, wallaahi horeysana looma arag, dibna loo arki maayo. Warsangelina dhaqankaa ma lahayn, lagana soo heli maayo. Maxaadna tiri? Idoor hubkaan ku soo arkay maalinkii dhoweed, fiidyo bay kaa duubeen, sir bay kaa hayaan. Argagixisada SNM ee guriga Morgan ka dhexoyda eegay, sir bay kaa hayaan. Waatan maanta kaa keentay tolka oo waxa weeye meel u wada jeestay oo tashaday. Dadku waxa weeye waa dad ehela, waxbaa laysku qabanayaa, waa la siijiidayaa, waxbaa la kala hanafsanayaa, waa la ismaagayaa. Xidid meel wada jooga dadku maahee, waa tol meel wada jooga. Labada nin ee tolkaa markay wax kala goosanayaanna eegay, waa la isjiidayaa oo waa la iscaayaya, gufuurka la isjebinaya oo waa la kala jiidaya oo meel baa wax lagu wada cunay. Hartiyo hubbaa idinku soo socda, anaa wax soo arkay. Annaga labeebyadu nooma warramaan. Ragga sirta laga hayo eegay ee la abiyusaa annaga Shiina Gaajoy nooma warramaan. Nooca la dhirbaaxo indhaha hoos u rogta annaga nooma warramaan. Nimankana u mushxaranayso ood u niikinaysid sidii gabdhihii kalaabyada qaaqaawana biraha saa u raaci jirayo labada naas dhexdooda lacagta loo gelin jiray aad ugu niikinaysid eegay, waxaan niika waa dhaaftay oo leefleef waa dhaaftay eegay. Come on baby baad maraysaa, come on baby, nin baad dhabtiisa ku fadhidaa u niikinaysaa, nacladii kugu dhacday. Maxaadna tiri? Hubkaan soo arkay, xuduud damboo la jeexayaa ma jirto. Garaadada suul iyo saxiix baa laga haya. Afkii Cabaadweynta baad nagula hadlaysaa annaga. Dameeri ninkii budheeya.
Way taqaanaa, adiguna burkumaadkaa taqaana. Maxaa tidhi maanta? Warsangeli oo weli raggii ku dhintay meeshaas eegay oo jiirhkooda iyo lafahooda weli kala bixin eegay oon aboorku laasanun baan ku idhi ayaad la soo fadhiisatay. Haa, iidoor baa soo socda, hub bay soo sitaan. Wallahi waxaa meesha ka dhaca waa la yaabi doonaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Warsangeliyow, waxaa habeenii maalin miidiya idiin fadhiya ee cabaadaya ee kaaga daran isu haysta Warsangeli ninkii ugu sarreeyey, Warsangeli ninka ugu caansan baana. Yaa ku yidhi caan baa tahay? Yaa ku yidhi Warsangeli ninka ugu caansan baa tahay? Warsangeli dad caana oo sharaf leh, oo sharaf ku caanbaxay, oo karaamo ku caanbaxay, oo gobonimo ku caanbaxay, oo soo jireen la yaqaan weeye. Yaa ku yidhi Warsangeli baa ugu caansan tahay? Cajalada baas yaa kugu shubay? Bal ila dheegta, ila dheegta, Warsangeliyow.
Maanta wasiirka arrimaha gudaha waa arkaysan Somaliland shirkiisa jirayd, beri golihii wasiiradaa fadhiisanay iyo waxa kambeyntan Xasan uu sheekeeyey ee ah xuduud cusub baa idiin jeexaya. Laakiin waxaa muuqanaysa siyaasadii Somaliland in dulqaadkeedii doqonino loo arkay inaysan tabar bahayn. War ciidamadan maalintii dhow soo arkay, war nin kuu digay kuma didin, war Soomaali aan usoo bandhigo saa u daawado idiin soo duubay waa arkayseen. Wallaahi hadday soo dhaqaaqaan, waxaan kugu idhaahday 7-7kii wixii Etoobiya ku dhacay wax ka daran baa meesha ka dhici kara.
Otoftaadana soo raaci, otoftaadana soo raaci. Warsangeliyow, hubka ay soo wataan iidoor haddaad aragtaan waad yaaci lahaydeen buu yidhi, waad yaaci lahaydeen. Warsangeli niman yaaca, Dhulbahanta niman yaaca, Harti niman yaaca maaha. Ciddii yaacday ee kabaha afka ku qaaday eegay waa isgaranayaan, waana argixisada ee Sanam, waana nimanka fiidiyoyada kaa haya adiga. Warsangeliyow carara, carara, Warsangeliyow, Warsangeliyow carara, iidoor hub buu soo wataa. Waa kaa Warsangeliyow, Warsangeliyow, waxaa habeen iyo maalin miidiya idiin fadhiya ee tolkiini raba in idinku diro oo sharafkiini dhaamay oo raggiinni iyo dhallinyaradii Harti ee halkaa ku baxay ee Warsangeliya Cumar iyo Dubaysba leh eegay ee halkaa ku shahiiday ee degaankood iyo dhulkooda iyagoo difaacanaya u dhintay maanta ka dulniikinaya eele idoor baa idin soo socdaa, waa laydin baabiinayaa, carara. Tan kale, qofka haddii khalkhal ku dhaco, khalkhal wuu khalkhalay, dhinacan kale wuxuu leeyahay ma jeerteen Puntland, Hartiga kale Puntland, Dhulbahanta waa iska erideen. Dhinacanna Warsangeli buu bajinaya, wuxuu leeyahay idoor baa idinku soo socdaa ee carara. Warsangeli oo carara buu leeyahay, idoor baa soo socday. Nimcaan Hilaacna waa haystaa. Waxaa la yidhi waa golo surwaal kaaga dhacay seedi caytamay. Nimcaan Hilaac waa geesi tol waayey. Hadda ka hor baa idoorku waxay u bixiyeen nin loola jiray Cabdiraxmaan Tolwaa oo Gudubiirsi ahaa oo ee sanamtu kula jiray, keligiisa ka mariya wax Gudubiirsi. Gudubiirsi curad naga tag bay dheen, annagu riwaayadii waxa weeye reer Kibre annagu raaci mayno. Cabdiraxmaan Tolwaa bay u bixiyeen. Nimcaan Hilaac waa Nimcaan Tolwaa oo maanta tolkii baa ka hadhay, isagaa dagaalamaya. Kaga daran ninkaas waa nin Gudubiirsiya. Qadiyadiisa markaan halkaas ka dhigo, gabadh wuxuu qabaa Dhulbahanta ah oo caruurtiisa abtiyadii iyo seediyadii iyo xididkiisu intuu halkaa usoo fadhiistay u hambaliyey, halka adigu tolkaa iyo ilmaadeerada iyo kuwii aad lahayd tolaay Warsangeliyow eegay oo aad meel laba dhaafin iyadoo xabadu socoto, dagaalku socdaad 500-500 iyo 1500 urursanaysa iimaan laawo. Oo markii aanu kaa jeesanay oo dhallinyaradii halgankaa ku jirtay dhammaantood waa nool yihiin, intaanu go'aan qaadanay warninka ayaan lala hadlin, aad marba nin isku qaaday ood wax allaali wixii miidiyaha Warsangeli joogtay dhallinyaradii wacdoo tiri dagaal baa laygula jiraa, Majeertaan bay baxsanay. War annagu Majeertaan ku eryanaya iyo Majeertaan ku baxsanaya annagu ma hayne adeerow, dadkeeda dada kale maxaanu kugu hiilnaa? Ma dulmi baanu kugu hiilnaa? Dagaal baanu ku jirnaa. Wallaahi raggii maalinkaa ku diiday iyo bilaahi iyo tallaahi caqli bay lahaayeen. Anaa u qiray inay nimankaasi saldanad ahaayeen oo weliba ay kaa diideen dulinimada iyo qurunka iyo qashaanbiirka iyo qabyaaladda arta inaan kala dhex dhigto, adoo 1500 iyo 2000 oo doolar soo qaatay. Nimcaan Hilaac weelka wax ku cunay buu ku xaaraa. Waa dhaqanka cabaadweynta. Cabaadweynta waxaa tirahdaa Nimcaan Hilaac weelka wax ku cunay buu ku xaaraa. Xididkii iyo seediyadii iyo caruurtooda abtiyadood iyo dad ay isku qadiyadiin buu usoo hambaliyey, adiguna meydkaagii baad ka duldhinkinaysaa. Warsangeligaas habeen maalin miidiya la fadhidid, raggii ka dhintay baad waxaad ka soo qaaday wax kama jiraan waad leedahay waxba kumay dhiman, iidoor baa soo socday. Warsangeliyo yaaca, nacladii kugu dhacday, gaajo kabalow. Waa afkii cabaadweyntu ku hadlaya. Bal wax yar ila dhegtay, Ilahay idinku dhashay.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1001 jeer hambalyo.
Waa u hambaliyey, waa Nimcaan Hillaac oo u hambaliyeeyey maamulka Waqooyi Bari ee halkaa ka dhashay. Tabtii cabaadweyntu la hadlaya, naf iidoora baa gashay.
Nimcaan anigu dee nin iska cuqdad iska qabo wey, waa nin saxanka wax ku cunay ku saxaroonaya waay. Ayaan darre maanta waxa uu filan guriga hooyadii inuusan habeen hooyan karin, oo sidii gabar heerana uu meelaha hareeraha iska wareegay, intaasaa ugu filan.
Waa hadalka cabaadweynta Hargeysa iyo Burco joogta ay yidhaahdaan: weelku wax ku cuno ku xaara, cuqdad buu qabaayo Gadabuursi, cuqdad buu qabaayo Samaroon, weelku wax ku cunay ku xaaray, Somaliland buu ku koray, isagoo inay guriga hooyadii ku koreen. Boora buu ku koray oo ku dhashay ninkani. Boora maidoor baa leh mase argagixisada SNM baa leh? Yaa leh Boorame? Somaliland buu ku koray, cuqdad buu qabaa, weelku wax ku cunay buu ku xaaray. Adduunka lama arag dad qof intay qof maalin martigeliyeen ka daba hadlayo, ka daba qunuudayo. Cabaadweynta ka horow. Markaad leedahay waa gabar heerana, yaa kaa heeransan? Garowe maanta ma tegi kartid oo dhul hartiya oo waxaanaad la wareegtid habar ma jeerteen, habar ma jeerteen, ood marna isaanta qabriga kala soo baxdo tahay isaanta ma jeerteen, waxa weeye noocaasay ahayd. Marna aad caydid, ma tegi kartid maanta Garowe, Boosaaso ma tegi kartid, Badhan ma tegi kartid, baladayga Muqdishadii aad waxa weeye intaa leefleefaysay Xasan maanta ma tegi kartid. Yaa labadiina heerana marka? Ma ninka qadiyadiisa u beena baxay oo tolka waayey oo Gudubirsi oo dhan ka seexdeen oo qadiyad Gudubirsi halkaa ku raadinayo, doonayo inuu gobonimo ku noolaado baa heeran ah, mase adigaagan dabada ruuxaya fiideoga laga haya heeran ah oo ilmaadeeradii oo meyda ka dul niikinaya oo idoor u niikinaya? Kee heerana labadiina? Khalkhal baa kugu dhacay. Majeerteenkiina waxaa rabtaa inaad ammaantid, halkan Deni baa rabtaa inaad ammaantid, mana ammaani kartid. Halkanna idoorkii baad ama khalkhal baa kugu dhacay, waad khalkhashay. Albaabku meel kuu furani maanta ma jirto. Waa sababta farta lagugu yeedha kaale lagugu yiri Hargeysa lagaaga xidhay. Suldaan baadan dhaafin, garaad baadan dhaafin. Waxaa xitaa wuxuu yidhi candhana waa xubin. War haddaad tolnimadii xeerin weyday, war haddaad wax kale xeerin weyday, war haddaad gobonnimo xeerin weyday, war haddii iimaan la-aantu kaa tiro badatay, war xitaa reerka aad xidid baa tihiine, tolnimada ka sokow reerka xidid baa tihiine, gabadha aad qabtaa way gabadh jaacsiyaada Firdhiyo in adeertii laxmiya weeye. Halka Nimcaan Hilaac oo nin Gadabuursi ah oo gabadh Dhulbahantaha qabaa oo ugu hambalyeynayo seediyadii xididkii ku ixtiraamayo marka qadiyadiisa laga yimaado, adigoo in adeerkiisa oo ilmaadeertahayo mayda ka dulniikinaya oo seediyadii habeen iyo maalin social media u fadhiya, lama odhan karo iimaan la'aan, dhaqaale lama odhan karo. Wax weyn baa laga haya, sir weyn baa laga haya. Maanta waa kugu tumanayaa, runtaan kuu sheegayaa. Maalinkii aan waxa weeye wax leexleexinaya xabaddu nagu socotay maaha. Warsangelina maanta waa ku arkay, Hartina waa ku arkay, Soomaalina waa ku aragtay. Iidoorka aad maanta u nikinaysaana waa ku ogyihiin inaadan waxba la joogin. Way ku ogyihiin inaad qori xeraalaawo tahay, inaad inangumeed tahay, eegay, inaad doqon tahay, in dareeru kaa daadanayo, eegay, intaba waa kaa warhayaan, waana ku ogyihiin. Waxaad marasaa u turto tahay Warsangeli, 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 Warsangeli. Maanta maydkooda soo ku dul niikin maysid. Ninka maanta Warsangeli maydkoodii ku dul niikinaya soo adiga maaha? Nin kale maanta Warsangeli oo yaaca, iidoor baa soo socda, soo adiga maaha? SNM baa soo socotee, Warsangeli oo yaaca, nin kale soo adiga maaha? Maanta ka horow maad dhiman, maanta ka horow Warsangeli kamaad dhiman. Cumar iyo Dubaysba una malayn maayo qof dambe oo Warsangeli ah oo dunida guudkeeda saaran. Eegay, galaas biyaa inu kusinaya, galaas biyaa inu kusinaya, ilaa halkaasaad u dhacday. 6 bilood baad waxaad igu caayaysay Moorcasa kici, Dishiisha kici, Boosaaso xabad ka rid, Majeerteen waa cadow, Maxamuud Salebaan la dagaalan. Ninkii miidiyaha la fadhiyay 6da bilood soomahay, muud baan kugu jiray, difaac baan kugu jiray. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Maantoo kale aan kula sugayey. Nimaanaan tolnahay, wada degannahay, dhibaatana kala gaarin, isdhallay, wada dhalanay, isku dhignahay baad habeen iyo maalin miidiyaha waxaad ugu fadhiday, ugu caayaysay, eegay, in aan Boosaaso xabad ka rido. Adoo noocaasa faashadaa leh baa aniga ay dhiirigelinayay oo igu dhiirigelinayay Maxamuud Salaan iyo Majeertaan inaan Boosaaso ka saaro, xabad la dhaco. Maantana Dubays, meydkii Dubays iyo Cumar baad ku dulniikinaysaa. Suldaankaagii baa leedahay carar, carar, iidoor baa soo socday, carar suldaan, carar leedahay. Alla Ilaahay buu yidhi, dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay oo ruux daalinaad tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaad, inangumeed baa tahay.
Ujeedadayda iyo kajeedadayna waxa weeye inaadan dhaqan lahayn oo tulnimo aqoon, ood xidid aqoon, ood doqon tahay, ood fulay tahay, oo fiidiyooye laga hayo, oo sir laga hayo, oo muuqaala laga dubay, oo aad baqdo, oo lagu dhirbaaxo, ood himbirisato, indhaha hoos u rogto inaan dadka tuso. Yaa inangumeed soo raaci, futadaada soo raaci. Iyo doorkan aad leedahay hubbay haystaan oo kaarayaal bay soo wataan, dabadaadana soo raaci oo soo niiki. Annagaa ku tusayna adiga iyo iyagaba in qiiq idinka baxee, halac inuu idin leefee. Inangumeed yahow, inangumeed kale loo waaye saqajaanka dulliga ah. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.